Sidii buu ii kaaraya. Dheecaan hala qaado, wax walba hala qaado. Gurigayga haddeerta, gurigayga aan kula hadlayo, mar alle gurigayga markaasi albaabka uga galo, taleefanka waa nacayaa, familka waa nacayaa, gurigii daaqadan furaya, cayayaan baa saa u yaacaya, waa la hagaajinaya wax kasta. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan qabsaday shaqaale mini job ah berigan TikTokta geli jiray. Boosto ma furayo, guri ka bixi maayo. Shaqada markaan isyaada aad bustaa lay saaraya, waa seexanaya. Waxaa is dhahayaa ballan tag, bustaa lay saaraya, waa seexanaya. Masaajidka Qur-aanka markaan isyaa dhegeyso, waan ka cararaya. Hadda ilaa xalay ilaa shalay Qur-aan baan dhegeysanaya, dhigtaa ka qaadi maayo. Gurigayga soo maaha, salaad food dhigi maayo, tukan maayo, maydhan maayo, boosto furi maayo. Guriga hadda kuwa shirkadda guriga warqaday leeyihin ka jawaabi maayo. Hal mar baan saa isu liga. Halkaana balaa iga laalaada, halkaa maaragteen, halkaana balaa saa iga laalaada, bartaa dhakab wax buuran baa saa iga laalaada. Oo dhakhtarkii markaan iskaankii la saarana waa wax buuran, waa waxan, waa waxan. Wakaa nabarkaas. Gurigiibuu ka guuri maayo. Guriga 10 sanaan deganay, saa u guura. Guriga 10 sanaan deganay, gurigan 10 sano shirkad maxkamadda igama saari karta, xitaa maxkamadda ugu sarreysa ka saari karta. Kama guuriyo. Haddaan guri ka guuro, gurigan guri cusub faa'iida male. Kan madeeryaal, waxaan idiin sheegay anuu kiisaaba caddaynaya caawa. Qabiil, qabiil waa qurun. Anu qabiil waan dhiga. Ilaahay baa isoo hadeeyey, Ilaahay baa ummadda idiin soo hadeeyey. Shaksi walba caloosha waxay igu hayay cafiya masaamax. Haddaan doono waa dhiman karaa, laakiin dadkayga waxaan kaga tegaya haddaan caawa tii Alla ii timaado ama nabarkaa u dhinto, anigoo Soomaalinimadii tahay, anigoo cafis weydiistay, anigoo aanan qabiil cidnaba kala jeclay. Hadda waxaa laigu maalintii dhowtaan yaa calanka Soomaaliya oo laysoo wada wacay. Kaysa iyo xanuunku kaa tambadin tolka cadhadaad u qabto. Anuma Somaliland baan aaday baan idin idhi, Hargeysaan ka degay baan idin idhi. Aniga caawa waa idiin sheegayaa, weliba reerkankaan si gaara ula hadlaya: ciddaad iska dhisi kartaan iska dhisa. Sharmaan la yaabanaa, Sharmaaka kii huda qabi jiray markuu yiri aniga dadku waa isugu ka mid. Haddaan caddaynayaa, aniga Kayse, Isaaq, Dhulbaante, Majeerteen, cid walba, Hawiye, sayn bay tahay maanta laga bilaabo. Qof i walaashaday oo iisoo duceeyeyna mar labaad cuqdad iyo xumaa iyo fuyuq ku beeri maayo. Ninkii ku tashanayo ku tasho, ninkii kalow iska daa. Fartaadaa oo quruntay miyaa la gooyaa? Waa maya. Soomaali saasay ga dhigatay. Markaan usoo noqnayna halkaasay gashta, Soomaali gashata. Markaa ilma adeerayaan, dad igu dirtay, Hadaarood igu dirtay, Mareexaan igu dirtay, Ugaadeen igu dirtay, Majeerteen igu dirtay, Warsangeli igu dirtay, Isaaq igu dirtay, familkayga igu dirtay, noloshaydiina waad gubteen. Oo kuwii magaalada igu dhowaaba ay jaajuusay oo i fataalay. Haddaana idiin caddaynaya, ummaddaa iyo idinku sayn baad iiti. Ka idinku dhow waa ka dhinta. Dhulbaantu waxay jecel yihiin qofku ninkooda ragga inay xiniyaha marka ugu dambaysa ka siibaan. Marka way isku dhammaatay, halkaasaan iska dhiga qabiil. Ilaahayna i caafiyo, Ilaahayna caafimaad baan ka barye. Ma garateen? War Soomaali mid bay noqonaysaa. Anigu waleekata intaan ixtiraamayey waan ixtiraamay. Habar Jeclo hadday iga hor timaado way Habar Jeclo, waa dadkaygii. Majeerteen haddii iga hor yimaado waa dadkaygii. Qof Isaaqo inta qol iga soo furtay caayimi jira oo maya, way wada ducaynayeen. Dhulbahanti muxuu yidhi mataqaanaa? Haddaan helana kiisa irbadda eedhiskan ku dhufan lahayn kansal buu ka hadlayaa. Qodha iyo xeradaa iyo xiniintiin daawada. Isaaq waa isu saagnay, Majeerteen waa isku saagnay, Hawiye waa isku saagnay. Haye, intaasoo dhan iyagaan u dagaalamay kulaha irbadda eedhiskan ku dhufan lahayn kansal baad ka hadlaysaa. Midda kale, rag baan arkay dhahayay lacag baan aruurinay. War aniga lacag layma aruuriyo. Maanta ugu dambeysay Maxamed Jabuuta waa $10,000 akoonkay kusoo shubay.
Iga daaya koolka niman iyo hooyadii annaga wasnay. Maxamed Jubta maanta akoonkayga fidh buu ka soo dhigay, fidh. Soo waxay wax yeeladan lacagta TikTok wax sheeg sheegaya. No, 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 no. Anaa ma familkaaga. Maxamed Jubta soo madaxweynaha ma. Kafirti bilaahi maanta akoonkayga halkaas soo xidhan. Dhalow 10 sidii soo xidhan. Wiil brother. Wiil baa tahay niyow, waa bulwelin. Boqor Cismaan Boqor Buurmada waa soo wacay. You my brother. Anigaa mid idiin sheegay, TikTok aniga waxba yaan lay cimaamadan TikTok iyo waxba lacag layga haro, family dhaqaale labaan ka dhashay. Wadan caafimaadku sufri yahayna waan joogaa, kaarka iga xidhnaana waa lay waan fura. Marka waxaa idin leeyahay, Soomaali ducadeedaan u baahnaa waana helaa. Intaas ma ceeb baa ilmaad eray? Ducadii aan idinka baahnaa soo idinkama helin. Ilmaad erayaalo ma idinka hela? Maxaan kaloo u baahana? Maxaan kaloo u baahana? Garaadkii garaadadeediina way soo duceeyeen. Bes ummadaydaana haddaba waan kuu sheegayaa, ii duuba. Adeerow, qabiil iima aanayn kartid, aniguna kuma aanaynayo. Weligeyna qof qabiil uma aanayn, umana dili doono, adiguna ha ii dilin. Soomaali wax igu qabo way isku dhammaata. Shantaa Soomaaliyeed wax igu qabo. Aad iyo aadna waa idin jeclaa, sharaf iyo karaamo dadkaygii baa tihin. Wixii shalayna kala gaadhay waa ina kala gaadheen. Haddaad Majeerteen tahay, haddaad Isaaq tahay, haddaad Hawiye tahay, haddaad Dhulbaanta tahay, cafiyo masaama. Laakiin mid daynayo kuwa aniga dembiga ka galay iyo kii anigii soo qaatay reactionka iga bixiyey Shiine Culay ma dhaafayo, iyo kii comment bixiyeyba raggu waa calaamadsan yihiin, ma dhaafayo. Aan xanuunka ka kaco kuwa aakhira waa isula jalamsaana, laakiin inta kale Ilaahay ayna wada cafiye, Ilaahayna dembigeena wada dhaafo. Walaalahaygaan jeclahay ya walle kuwaa diin maayo. Walle walle haddii cirka ka soo istirmaso, cirka hadday ka soo istaarmaso, Nugaalna lagama quusan, ma jacbuldaan baa fadhiya, lama huraan waa cawska jiilaan. Maxaad kaloo haysaan warka heshiiya sidina kale. Qofka mar baa jirta aan la dhaafin. Ninku markuu iska kaa dhiciyo, markaad caafimaadka qabto, uu iska kaa difaaco, uu hadalkaaga iska xilin karo, uu hadalkaaga ninnimo intuu meel hoostaarta ka jawaabi karo, baabaad iska cafin kartaa. Laakiin adigoo banadan oo ducaw banadan oo ducaw baahnin banadan oo ducaw baahnin kugu digtay, dunida waa la dabamariyaa. Dunida hee waa la dabamariyaa. Soo mayda garan? Aad iyo aadna waa idiin sii salaamayaa. Sharaf iyo karaamaan idinkaga tegayaa. Dabkaa iga dhacaya ilmadeer, jaajarkiina waa iga xun yahay, ma garateen? Aan iswada cafino, iswada cafino. Dadkaygii baa tihiin. Meeshaasaan iska dhex jiifaa. Taleefankaasaan weheshada, taleefankaasaan weheshada. Wallaahi qof gabdhown baa ii yimaaday maanta, wiilal baa ii yimi, ma garateen? Dhulbahanto dhan laba qof baa iga yimi, baantaba laba gabdhood iyo familkaygu maanta ii yimi baantaba. Ma iga rumaysa? Magaalada wixii ila deganaa xitaa nimaan magaalada dareys u qaadinna ma jiro, nimaan magaalada soo dejinna ma jirto, nimaan gurigay kusoo nooleynna ma jiro. Hal qof, laba gabdhood baa iga yimi, labo gabadh Naaliya Axmeda iyo gabadh Hayaaga iyo famil aniga dee familkayga ah. Wallay ka tahay wax kale. Meeshan waxaa mise kuwii israxay baaba deganba oo doonaya inaan dhintaba. Soo maadan garin? Kii hooyadaa wasee baa ka dhow.
Annagaad hooyada caayaysa, war naga tag hooy. Afxun baa lagu jooga qofka afxun kula soo gala. Soo ma idinka karbaash dayn maaye, ilee mid xunoo soo gala waayi mayside. Qabiil loo caayi maayo, laakiin ya waan marka waryaadheen balaaqadayda waxaan kaga faa'iideynayaa masaakiinta. Dhifiq waa laandheere, dhifiq, dhifiq waa laandheere, dhifiq magaalada lama deganaa. Nin baa lasoo wacay magaalada la deganaa. Markaasaa lagu yidhi, kiisa dhakhtarku ku jiraa ka waran? War shaqowba ku jiraaba, dhakhtarka xaguu kaga jiraa? Waa been, iska daa inuu soo booqday. Xilliga ugu xumayd anaa wax tarayay. Ilaah baan kugu dhaariyo, qofkaasuma qof laylaandarsadaaba. Nin baa soo wacow magaalo fogd, markaasuu ninkii kiisa dhakhtar buu ku jiraa, war ma haysaa, ka warran? Markaasuu war shaquu baa ku jira, xaguu dhakhtar kaga jira? Iska daa inuu soo booqday. Dadkii isoo booqan lahaa, ilmaadeerada ii iman lahaa, buu ku leeyahay war ma joogo dhakhtarka, shaquu ku jira. Na Allah nacaladii ku dhashay ku yaal baan kuliya waalidkaaga. Bal ka war, ilaah baan ku nin baa ii yimid doraatee, markaasuu waraa dhama dhakhtarka ku jirta? Saan ku dhahaa jimcii buu yimid. Markaasuu imisa ku jirta? Saan ku axaddii, habeenkii axaddan soo gala, subaxii isniintan soo gala. Sima subaxii isniinta haa, oo maantoo jimca haa. Markaasuu ragga waan wacayo, markaasay ku yidhahdaan lambarkiisa ma hayno, shaqadii buu jiraa, ma qabanayo. Haddaba ninkayga dhakhtarka leefka aan ka soo galay dhakhtarka siisoo ninka leef ku jira. Markaasuu yiri wallaahi ma garanayo, laakiin shaqo ku maqan yahay. Isagoo bilaa adreysan, homelessan, 2 sana aniga haye. Iska daa inuu soo booqday, inuu soo waca iska daay. Dadkii ii iman lahaa ee tolay ay soo booqan lahaa buu ku leeyahay ninka shaqo ku jira.